Cabasho maahe, waa aflagaado qof mas-uula iyo xafiis dowladeed la aflagaadeeyey oo weliba dembiyo waaweyn lagu soo eedeeyey. De qofku hadduu wax eedeeyana ama uu soo gudbiyo qof uu dembi ku eedeeyana, waxaa la rabaa inuu caddaynteeda la yimaado. Waxay sheegtay in kufsi, iskuday kufsi loo geystay, wax caddayna lama hayo. In laaluush la weydiiyey bay sheegtay, wax caddayna lama imaanayo. Sidoo kale qodobada aan kusoo eedaynay dhammaantood wax caddayna ama isdifaaca iyada iyo qareenkeeda toona lama imaan.
Laakiinse xafiiska kufsina kama dhicin, kamana dhici karo, isku dayna kama dhicin. Laakiinse iyadana laba kufsina kama dhicin, maadaama ay damacday inay dhaliil samayso, laakiinse ay taraaraxday xoogaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama ay xanuunsan tahay, isqaban weyday, isxadidi weyday, oo dhiigkar qabto, macaan qabto, wadna xanuun qabto, high pressure qabto, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in loo khafiifiyo.
Laakiin maadaama dembi uu Ilaahay baan khaldamay, qofka biniaadamka waa khaldami karaa, raaligelin baa ka bixinaya.
Oo ah eedeysanaha kiiska maanta oo fadhino. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa Mustafe, qareen Mustafe Maxamed Jaamac, si uu u gudagalo difaaciisa.
Xeeraalintu waxay ku soo eedeysay saddex qodob. Horta xeeraalyuhu annaguna waa aaminsannahay, ilaahayna waa arkaa inuusan kufsan, kufsina ku samaynin, iskuna dayin. Laakiin Murayo hadalkaas faraxumaynta kuma jiro clipka. Eedda xeeranta waxaa ku qoran faraxumayn, faraxumeyntuna clipka kuma jiro. Xafiiska buuq waa laga yaabaa inuu ka dhaco, la isweydiiyo xafiiska dhexdiisa, laakiinse xafiiska kufsina kama dhicin, kamana dhici karo, isku dayna kama dhici. Laakiinse iyadana laba kufsina kama dhicin. Maama baan ku hadlaynaa.
Kiiskaas maxkamadda ku jiro. Marka kiis maxkamadda ku jira hadalkiisa iska hor imaanaya qareenka oo ah maxkamaddu ku jiraa, damaanad baa dadkii lagu sii daayay. Qofka haddii damaanad lagu sii daayo isagaa xaq u leh. Waxaa leeyahay qofku xaq buu leeyahay in damaanad lagu sii daayo eedeysanaha. Marka halkaa waxaa ka muuqata kiis marin habaamina oo ah kiiskii bay waxay la daba joogtaa calisha kiiska isagoo aan ka soo bixin, aan xakun laga gaarin, bay aflagaada samaysay buu ku leeyahay. Marka aflagaadadaasi waxay noqonaysaa siduu qodobka uu hadda cuskaday oo ah qodobka dastuurka. Dastuurku wuxuu sheegayaa qofku inuu, maxaa la dhahaa, uu ra'yigiisa cabiri karo, laakiin waa inuusan qofna dhibaato ugu geysan. Dhibaatay qof mas-uula u geysatay, xafiis dhan bay jaa'ifaysatay. Waxay tiri xafiiska dhexdiisa la igu khashkhashaaday, dharkii baa laygala haray, maxaa la dhahaa, lacag baa la weydiiyey. Waxaasoo dhan clipka ku jira. Daraad waa maxaa la maalintii dhaweed jalasadii hore waa aniga maxkamadda hor keenay. Marka taas waa caddaynaysa haddii aad fakarkaaga cabirayso oo isleedahay cid baa wax kaa gashay, dee laama amni iyo meel loo tagaa jidha. Ma aha in qof la aflagaadeeyo mise qof mas-uula la dhaho waxaas ugu geystay, weliba waxa aan la geysan oo aan wax dhici karaba ahayn. Xafiis dhexdiisa lagu xeerlaaliyaha kaliya uma geysan aflagaado iyo maxaa la dhahaa iyo sumcadilin. Xafiiska dhexdiisa baa waxay tiri dhibaataa la iigu geystay iyo garsoorkoo dhan. Maxkamadda waxaan u sheegaynaa inuu dembi dhacay, eedaysanaduna tahay tii dembiga gashay sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana taanu ku hor keennay saddexdaa qodob aanu kusoo eedaynay.
Maxaa cadeymo u haysaan videoga waxyaalihii la xiriiray maadaama aad difaacayso?
Maadaama
Waxaa lagu haystaana exactly, maadaama la rabo inaad adigu difaacdo si waafaqsan qodobka 110aad, la rabo inaad Muraayad difaacdid, videoga waxyaalaha la xiriira ee lagu soo eedeeyey ee ay ka mid tahay aflagaado, sumcadil, been abuur, maxaad kaga caddayn ah oo haysaa oo videoga la xiriira haba yaraata?
160. Horta qoftani inay wax dhalishay rabtay, saa horeba u sheegay. Dhaliishiina waxaa ogol qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wax kufsi oo loo geystayna inaysan jirin waa muuqataa.
Qodobka 14aad ee Dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa in aflagaado la sameeyo, sumcadil la sameeyo, been abuur la sameeyo. Miyuu ogol yahay qodobkaas?
Ma ogola, laakiin qofku inuu fikirkiisa cabiro. Sababtay u tagtay bay idaacadda ahayd baan ku
Marka fikir baa la cabiraya, videoga ma daawato? Su'aasha ku weydiiyey marka hore waay.
sabcad waxay fidowga waa daawaday, laakiin kufsiga iyo waxa ay sheegayso, qabsashada ay sheegayso, horta hadalka iyadaa khaldan, si khaldan baa qabsada oo kuletigii lasoo qabtay bay ka wadaa qabsashadaas, ma garata?
Ma shidna hadda videoga hadda ma shidna maxkamadda.
Qofkuna waa khaldan, waa bini'aadan.
Haddii iyadu maxkamadda horteeda ka leedahay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama ay qoftaas qof dulman tahay, dulmi badan taageeraysay, dulmi badan dhibsanaysay, haddii Ilaahay kuu leeyahay muddo dacwo kusoo jirtay, xanuunsan tahay, ya
Difaac kuma
difaaci ma aha.
wuu dhammaaday difaaca.
Guddoomiye, annagu dhaliishaasaan u haynaa keliya inay dhaliishaa rabtay, laakiin hadalku halkaa la maray, hadalku uu la maray halkaa. Xanaaq intuu ka dambatay, iscelin weyday, dhiikar qabto, hypertension qabto, halkaas uu la maray.
Difaaciisu saan u jeedo wuxuu dhaafi waayey qodobka dastuurka u ogol qofku inuu maxaa la dhahaa cawdo ama cabasho sameeyo. Wuu dhaafi waayey. Waxa meesha yaallana cabasho maahe, waa aflagaado qof mas-uula iyo xafiis dowladeed la aflagaadeeyey oo weliba dembiyo waaweyn lagu soo eedeeyey. Dee qofku hadduu wax eedeeyana ama uu soo gudbiyo qof uu dembi ku eedeeyana, waxaa la rabaa inuu caddaynteeda la yimaado. Waxay sheegtay in kufsi, iskuday kufsi loo geystay, wax caddayna lama hayo. In laaluush la weydiiyey bay sheegtay, wax caddayna lama imaanayo. Sidoo kale qodobada aan kusoo eedaynay dhammaantood wax caddayna ama isdifaaca iyada iyo qareenkeeda toonna lama imaan. Sidoo kale maxkamadda waxaan u sheegayaa markaan keliya ma aha mar ay soo fadhiisatay, maxaa la eedaysanadu ay soo fadhiisatay baraha bulshada, laba waxaa ka horreeyay laba keliya baa ka horreeyay mid walba leedahay laaluush baa maxkamadda layga weydiiyey, maxkamaddu waa tuugo, waxa maxkamadda joogay garsoorka oo dhan ay leedahay, cidna ugama jawaabin. Hadda waxay kusoo dartay dee maxkamadda dhexdeeda baa laygu kufsaday ama kufsi iskuday kufsi la iigu geystay. Sababtaasaa keentay inaan kusoo eedayno aan nidhaahno dee waxaan waa ka daray, sababtoo ah dee laba jeer oo hore hadday soo eedayso cidna uga jawaabi weyday, mar walba intay idaacadda tagtay. Hadeer waxay istirkiiska keliya kuu mari karee, maxaa la dhahaa, bal lagugu soo xiro, dee waxay doondoonaysaa in lasoo xiro uun soo maaha oo dembi lagu soo eedeeyo. Marka wax difaaca oo ay dembiga aan ku soo eedaynay oo ay gashay oo marag madoontaa oo iyadu idaacadda intay tagtay ay afkeeda ka tiri wax maxaa la dhahaa difaaca ama ay maxaa la dhahaa caddayna ay keensan maxkamadda eedaysanada iyo qareenkeeda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamaddu waxay gudbaysaa si waafaqsan qodobka 119aad ee gabagabada kiiskan. Xeeralyaha gabagabaysa xeeralyaha.
Sheegaynaa inuu dembi dhacay, eedaysanahuna yahay kii dembiga galay siduu qabo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanadu ay u geysatay dembiyada aan soo sheegno aanu ku eedaynay saddexdii dembi oo ahaa aflagaado, sumcadilid iyo been abuur. Saddexdaa qodob baan kusoo eedaynay. Sidaa darteed maxkamaddu si looga nabadgalo iyadana u nabadgasho, aysan dadka u jaa-ifeynaysan dhibaato magaalada uga geysan, iyadana nafteedu u nabadgasho, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah. Maxkamadduna waa mahadsan.
Maadaama ay damacday inay dhaliil samayso, laakiinse ay taraaraxday xoogaa, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa maadaama ay xanuunsan tahay, isqaban weyday, isxadidi weyday, oo dhiikar qabto, macaan qabto, wadna xanuun qabto, hypertension qabto, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in loo khafiifiyo eedaas, loogu ganax loogu bedelo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Haye Muraay, maxkamaddu maxaa ka codsanaysaa?
Cabashadu hadday ila taraaraxday ma garanayo anugu wax yani dembiya oo hadda laygu haysto waa garan lahaa, laakiin maadaama dembi uu Ilaahay baan khaldamay, qofka biniaadamka waa khaldami karaa. Raaligelin baa ka bixinayaa, waayo dembina iskuma ogi, laakiin maxkamadda hadday dembi igu haysato raaligelin baa ka bixinaya, guddoomiye.
Kana kooban yihiin anigoo ah garsoore Burhaan Sheekh Daahir, uuna kaalinayo kaaliyaha laanta ciqaabta kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, goobjoog uu yahay xeeraalyuhuna goobjoog uu yahay xeeraalyo Shamis, sidoo kale goobjoog ay tahay eedeysana Muriyo. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey eedeysana Muriyo Jaamac Axmed, 50 sano jir ah, ina Ruqiyo Maxamuud Cabdi, ku dhalatay degan Garawe, una akhrisay eedeysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa 8aad iyo qodobka 27aad farqadiisa 5aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay jawaab celinta eedeysana Muriyo, Kuna jawaabtay si waafaqsan qodobka 104aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C oo ah inay dafirtay eeddii xafiiska xeeraalintu uu ku soo eedeeyey. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha, maxkamaddana u caddaatay inaysan wax caddayn ah u keenin sheegashadeeda ay ku sheegatay fideoga ay ku duubtay baraha bulshada. Maxkamaddu markay aragtay caddaynta fideoga ee maxkamadda uu la wadaagay xafiiska xeeraalintu, kaasoo eedeysanadu ku baahisay baraha bulshada, ahaana uuna ahaana mid ay ka muuqato kuna samaysay ceebayn, aflagaado, been abuur, sharaf iyo karaamo dil xubin ka mid ah garsoorka, gaar ahaan xeeraalyaha gobolka Nugaal, xeeraalya Cabdifataax Cismaan Aadan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan ee uu xeeraalyuhu u soo Cabdifataax dhabanuhu uu usoo gudbiyey ee maxkamadda uu kuna dalbanayey, taasoo caddaynaysa ashtakada soo gudbinta ashtakada si waafaqsan qodobka 89aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, gaar ahaan kitaabka Mawsuuc Alfiqhiya, juska 21aad, safxada 271aad, oo sheegaya oo leh damulmu'mini, muuminka caydiisa, iyo walmu'minati, gabadha muuminadda in la caayo, iyo waidaa'uhumaa, in lagu dhibo, biaqwaalilqabiixati, hadallo xun in la dhaho, kalbuhtaani, sida been abuur in lagu sameeyo, iyo walkadibil faaxishi mukhtaliqa, been abuur faaxisha oo la dhoodhoobay, iyo wa tacbiiru bixasbi almadmuum, in lagu sheego oo loo muuqaal ekeysiiyo waxun, idaa samicahu xaaraamun fi ljumla, gebi ahaanba waa xaaraan. Qaala Dabariyu, Imaamu Dabari wuxuu leeyahay: bal huwa min alkubaraa, dembi kabaa'irka waaweyn ayay ka mid tahay. Waa liqowlihi tacaalaa: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiin. Sidoo kale juska 24aad, safxada 141aad, sabulmuslimu macsiya, qofka muslimkaa in la caayo waa macsiyo. Wa saraxa kasiira min alfuqahaa, in badan oo fuqahada ka mid ah waxay caddeeyeen annahu min alkabiir, inay ka mid tahay dembi kabaa'irka inay ka mid tahay. Qaala Nabawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: yaxrimu, waxa xaaraana, sabulmu'mini, muuminka in la caayo, bigayri sababin sharciyin yajuuzu dalik, sabab sharciya oo taa banaynaysa haddaysan jirin in la caayaa muuminka xaaraan wey. Waraweynaa buu leeyahay Imaamu Nawawi, waxaanu ku warinay fi saxiix Albukhaari walmuslim, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: sabaabulmuslimi fusuuqan buu yidhi, waa fusqnimo buu yidhi nabigu in la caayo qofka muslimkaa, in la caayo fusqnimo wey. Wa idaa sabulmuslimu fa fiihi tacziirun, tacziir iyo xabsi, tacziir xabsi ka mid tahay oo tacziirtu xabsigu waa ka mid ayaa ka dhalanaya buu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaas ayay u caddaynayaan shareecada Islaamka iyo qaanuunkeennu inay mamnuuc tahay aflagaadada, been abuurka, fawaaxishta in lagu sameeyo qofka muslimka ah. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay gebagabada xeeraalyaha, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga iyo gabagabada eedeysanaha iyo qareenka, maxkamaddu markay aragtay fiirisay danta cadaaladda, xukunka maxkamadda. Maxkamaddu ayadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan ee waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka waxay xukuntay sidaan: Kow, maxkamaddu waxay ku heshay Muriyo Jaamac Axmed, 50 sano jir ah, ina Ruqiyo Maxamuud Cabdi, ku dhalatay degan Garawe, qodobadii lagu soo eedeeyey ee kala ahaa qodobka 296aad, 452aad iyo 328aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah Iyo ganaax lacageed oo dhan $500 si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobada 123aad iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu soo baxay, wuxuu uga bilaabanayaa eedeysanaha xukunkaani 22kii bishii lixaad oo ah maalintii lasoo xiray. Taariikhda xukunka uu soo baxay waa maanta. Ciddii aan ku qancin wuxuu uga furan racfaan. Fiiro gaar ah: taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe waxaa maxkamaddu faraysaa inuu xukuumadda ku hayo xabsiga intuu uga dhammaanayo xukunka ama uu soo baxayo xukun kan bedela.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.